Aniga tiimkaygu waxaanu gaadhnay go'aan, go'aankaas oo ah inaanu ku dhawaaqno urur kale oo qareenna leeyihiin oo madax bannaan, oon cidna u afduubnayn, qareennada gobolladana aan qabyaaladu kala fadhiisinin. Nidaamkii cusbaa ee la qaadan lahaa ee lagu qanci lahaa, shirgudoonkiibaa dhinac kale u rogay oo yidhi tiradani annagana ma anfacaysa iyo dhinacaanu taageersanayn, si kalenu u dhigaynaayo ay dhinacaygu ku qanci karaan. Waxaanu qaadacnay doorashadii markaanu aragnay habka shirgudoonku uu u wado doorashada, markaanu aragnay inuu shirgudoonku sugi kari waayey tirada meesha fadhida. Shirku live buu ku jiray, ummaddu way la socotaa. Shirka waxay damceen inay afduubaan si alla sidii iyagu ay ku qanacsan yihiin shirgudoonkaasi iyo dhinaca ay la jiraan uu ku qanacsan yahay ay u dhigaan doorashada. Waanu ka diidnay, waxba way ka qaban waayeen. Waxaa dhacday in xeer loo codaynayay say sheegeen. Xeerka loo codaynayay gacantaag baa loogu codeeyey. Markii xeerka loo codeeyey gacantaag loogu codeeyey, waxaa soo baxday xeerka in la daadafeeyey, qareenno badanna diideen, khaladaad badan oo hoggaankii hore diyaarsaday oo xeerka uu ku diyaarsaday awgeed. Kadib qareennadii markii ay gacantaaggii uu sharciga xeerkii hore ururka qareennadu sheegayey ay ku codeeyeen, ay ku diideen, waxaa soo baxday inay anfici weyday shirgudoonkii dhinaca ahaa ee meesha fadhiyey laftirkeeda. Kadibna ay yidhaahdeen qaab kalaa doorashada loo dhigaya. Waa doorashadii la codeeyey, xeerkii loo codeeyey. Waxay diideen inay natiijaba sheegaan. Waxay go'aansadeen in qaab kale loo dhigo doorashadii xeerka. Waxay go'aansadeen in kaadharhkan dhulka la dhigo, kaadhkanoo qof kastaaba uu meeshan joogaa ay jiraan kaadhar koobiya oo qof kastaaba uu sito qof kale kaadhkiisii iyo magac aan islahayn oo aanu lahayn isagu. Halkaasaa la dhigay. Waxaa la yidhi doorashada qaabkii iyagu ay igu saxmaysay ee iyagu u arkayeen inay natiijo u keenayso bay u dhigeen. Waxay yidhaahdeen waxaa codeeyey 385 ayaa xeerka u codaysay, 101na way ka codaysay oo way diiday, saddexna way aamuseen. Isku geyn dadkaasi waa 298, 89, 289. Tirada ay sheegeen inay meesha fadhidaana ee codaysay markii hore waxay ku sheegeen 400. Tirada noo sugnayd ee ay ahayd hoolka maanta inay joogtana waxay ahayd 341. Tirada dheeraadka ah ee meesha ku dhex jirta ee musuq maasuqa ah waxba way ka qaban waayeen shirgudoonku. Waxay ahayd haddii dib loo tirinayo xitaa codka in tirada hoolka la sugo, cidda dheeraadka ah ee meesha lagu soo khalday ee kaadharka been abuurkaa sidata laga saaro. Shirgudoonka qaban kari waayee doorasho ay ku qanciyaan maanta in ka badan 140 garyaqaan ay ku qanciyaan doorashada xeerka inay qaab xalaala u qabtaan, ma qaban karaan doorasho hoggaan ku tartamayana. Sababaha awgeed doorashada waanu qaadacnay. Soola waxay noqotay meel u xidhan dad gaara oo lagu caburiyo dhallinyarada iminka soo baxaysa iyo kuwa soo iyo kuwii hore u jirayba. Xeerka maanta la watay waxaa ka mid ahaa ayaanu ku diidanin in Soola ay ka mid ahaadaan dhallinyaradu muddo 10 sano ah, oo haddii uu 10 sano ka yar uu ku jiro aanu xaq u lahayn inuu isu soo sharaxo. Soola waxaa ka mid ah qodobadaanu diidaynay qodobka 20aad oo ay ku sheegeen in 17 xubnood oo hoggaano la sameeyo. Waxyaabihii badnaa markay qareennadu diideen, qareennadii markay u kala jejebiyeen gobollo oo yidhaahdeen gobol hebel, gobol hebel, qareennadu awal way isku iman jireen shir markay qabsanayaan, ciddii loo doortaana qabsan jirtay, hoggaanka geli jirtay. Haddiiba tii la bedelay oo maanta nidaam cusub la qaadanayo, nidaamkii cusbaa ee la qaadan lahaa ee lagu qanci lahaa shirgudoonkiibaa dhinac kale u rogay oo yidhi tiradani annagana ma anfacaysa iyo dhinacaanu taageersanayn, si kalenu u dhigaynaayo ay dhinacaygu ku qanci karaan. Doorasho taa ka weynna ma qaban karaan shirgudoonku. Soolana ha iska jirto, dhinacay u jiraysana ha u jirto. Aniga tiimkaygu waxaanu gaadhnay go'aan, go'aankaas oo ah inaanu ku dhawaaqno urur kale oo qareenna leeyihiin oo madax bannaan oon cidna u afduubnayn, qareennada gobolladana aan qabyaaladu kala fadhiisinin. Waxaanu go'aansanay inaan sida ugu dhaqsaha badan leh aanu Soolla xubinnimadeedii isaga casino. Soolla dadka halkaa ku jira.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.